Maxaa ka jira in magaalada Muqdisho ay hub ka qaadeen xaas wasiir iyo sidoo kale gabar xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeysa? Maxaase ka jira in xilliga afurka ay weeraro baahsan wajahayaan saldhigyada ciidanka Somaliland? Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Haddii aanu ku horeyno aagga dagaalada ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada waxaa lagu daabacay xogo laga soo xigtay talisyada ciidanka militariga Somaliland ee fadhiyada ku leh magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ay muujinayaan khataro waaweyn iyo sidoo kale eedeymo culus. Sida warkan lagu sheegay, waxaa jira hub laga daabulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo dhiibay laba gabdhood, iyadoo weliba taasi ay tahay midda khatarta koowaad wadata. Hubkaas iyo sida loo geeyey dib ayaanu warbixinta qeybaheeda dambe ugu iftiimin doonaa. Muuqaalka laygare, sheerna dheh, saaxiibadana u gudbi. Balse marka hore, waxaa jirta sida saraakiisha militariga Somaliland ee Gooja Cadde laga soo xigtay cabsi weyn oo muujinaysa suurtagalnimada in ciidanka huwanta ah ee ku sugan aagga Laascaanood ay weerar ku qaadaan saldhigga ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde, gaar ahaan dhinaca Mareega, halkaas oo ay fadhi ku leeyihiin ciidamada uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan oo ka tirsan taliska militariga. Sida lagu sheegay xog militari iyo sidoo kale mid sirdoon ayaa waxa ay muujinaysaa oo Somaliland dhankeeda la daabacay in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale saddexdii maalin ee ugu horeysay dagaalka Laascaanood intaba ay jireen hub kala duwan oo laga daabulay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, la sugayay in labada dhinac ay xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha ay xeeriyaan, dadkana ay ku wajahaan sidii nabadgelyo ay ugu soomi lahaayeen uguna afuri lahaayeen. Somaliland waxay sheegtay inay dhinaceeda sameysay diyaargarowga ugu cuslaa, islamarkaana ay dooneyso in ay difaacdo saldhigyadeeda xilliga afurka la gaaro ee salaada maqrib iyo sidoo kale aaggeeda. Ayay aaminsan yihiin in weerar kusoo wajahan yahay saldhigga Gooja Cadde. Saraakiishu waxay sidoo kale intaa hadalkooda ay kusii darayaan xogaha laga soo xigtay inay diyaargaroobeen. Dhinaca SSC waxay sheegeen in haba yaraatee aynay jirin duulaan ay ku yihiin saldhig ciidan ama goob gaar ah, balse waxay doonayaan oo kaliya wuxuu yahay inay helaan dhulkooda oo looga baxay, looga tegay. Waxayna sheegeen inayna hamuun u qabin in la daadiyo dhiig dad Soomaaliyeed, in la dagaalamo bil barakeysan iyo sidoo kale in colaad lasii huriyo, balse haddii laga fursan waayo oo ay qasab noqotona ay taasna waajib ku noqonaysa dhinacooda. Dhinaca kale, weli gurmadyada labada ciidan ma joogsanin, waxaana sidoo kale la iska indhatiray dhammaan wixii baaq ahaa oo ka yimid bulshada caalamka Soomaalida dhexdeeda. Waxaana isi soo taraya eedeymaha labada dhinac ay isku jeedinayaan ee garaafaynaya dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin hore. Xogtani ay daabaceen xubno ka tirsan hay-adaha Somaliland ayaa lagu sheegay dhinaca kale inuu jiro hub laga daabulay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hubkaasna waxay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana lagu sheegay warkan in hubka la daabulay ay ka mid yihiin. Waxaa warkan lagu sheegay in hubka ka tegay garoonka diyaaradaha ay ka mid yihiin 10 ka mida qoryaha loo yaqaano sniperka, shanshowtarka loo yaqaano, kaas oo ah qori khatar badan, islamarkaana leh kunjiyad tiiradiisu ay dheer tahay oo meel dheer wax ka toogan kara, islamarkaana leh khatar weyn. Waana hubka labada dhinac ay adeegsadeen ee sababay dhimashada iyo dhaawaca badan, in buuraha iyo dhagaxa goobaha leh meel fog la iska toogto, iyo sidoo kale in aynan xabado qaybaha sahlan ee jirka aysan dadka kaga dhicin, ay kaga dhacaan madaxa, wadnaha iyo sidoo kale meelaha jirka uga muhiimsan. Waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay laga soo xigtay Somaliland in 11 qoryaha loo yaqaana dhashiikaha ay ka mid yihiin hubkaasi, islamarkaana ay ka daabuleen shakhsiyaadkaasi aagga garoonka diyaaradaha. 11 ayaa ka mid ah qoryaha loo yaqaana BKM-ka, islamarkaana laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Inkastoo Arrintaas aan caddayn rasmiya loo haynin, balse eedeynta dhinacooda markaanu sii ambaqaadno waxay muujinaysaa in ay jiraan shakhsiyaad kale oo ka qeyb qaatay geynta hubkan oo aan ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo si toos ah u garab taagan dhaqdhaqaaqyada SSC ee aagga magaalada Laascaanood. Somaliland saraakiisheeda warkan laga soo xigtay waxa ay sheegeen in hubka ay garoonka Aadan Cadde ka qaadeen shakhsiyaad lagu kala magacaabay laba gabdhood oo ka kala tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xaaska wasiir hore. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi, sida lagu sheegay, Faadumo Gaabo oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale Hodan gabar magaceeda lagu soo koobay oo ay saraakiishu ku sheegeen xaaska wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka Soomaaliya Jamaal Xasan oo kasoo jeeda SSC. Waxaana warkan lagu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay hogaaminayeen hubkaasi si toosana ay ugu daabuleen magaalada Laascaanood. Ma jirin wax cadeymaha oo lagu soo bandhigay halkan islamarkaana muujinaya labada gabdhood oo hubka qaadaya, noocyada hubkan, eedeynta loo jeediyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jirto sidoo kale qaab kale oo lagu caddeyn karo in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka tirsaneyd gabadhan Faadumo Gaabo lagu soo koobay magaceeda oo hub qaaday. Mana sidoo kale jiro caddeyn dhaba oo ayana loo hayo hubka noocyadiisa in loo adeegsaday dagaal, in meel kale la geeyey, iyo sidoo kale qaab walba iyo nooc walba oo la odhan karayo saanadaas ciidan waa loo adeegsaday ama waa loo daabulay. Waxaase jira in labada dhinac ay markaan u muuqdaan in awood iyo tabarba ay ka dhigteen eedeymaha ay isku jeedinayeen ee ku aadan in hubka culus lagu daabulay, in taageero ciidan ay jirto, in dhinacyo kala duwan ay gacan ku leeyihiin dagaalka, in dowladda federaalku ay eedeysay ama dowladda federaalku ay ku eedeysan tahay inay qeyb ka noqotay colaadda. Waxaa intaas sii dheer in dhinacyadu ay midba midka kale ku eedeynaya gacansaar meelo kale. Warkani waxa uu ku soo aadayaa sidoo kale markii saacado ka hor ama saacado kadib markii taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag uu shaaciyey in qof walba oo ka qayb qaata colaadda SSC ay ka ceyrin doonaan shaqada ciidanka, laga ruqseyn doono ka mid ahaanshaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, darajooyinka iyo sidoo kale xuquuqda uu leeyahana laga yaabo iyadana in laga xayuubiyo. Waana qaab uu taliska militariga Soomaaliya uu ku xakameynayo in saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka militariga ay ka qayb galaan dagaalkaasi. Cid walba oo dhuumatay islamarkaana ka qayb gashay dagaalkana waxaa laga xayuubin doonaa xuquuqda ciidan iyo ka mid ahaanshaheeda. Dadka arrintan sida gaarka ah ay u saameyn doonto ee la saadaaliyey waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidanka cirka iyo baddaba ee Soomaaliya, kaasoo ku sugnaa magaalada Laascaanood maalmo badan. Inkastoo aan la ogeyn doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay arrinta colaadda, balse tegitaanka aagaas ayaa ah mid tuhun iyo shaki abuuraya, horseedayana in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu qaato go'aankani, inkastoo dhinaca militariga uu yahay. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaani ay tahay go'aan rasmi ah oo kasoo fulay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si gaara u doonaya in lasoo afjaro colaad beeleedka SSC iyo sidoo kale Somaliland oo ay dhinaceeda u xusul duubaysa sidii ay usii maamuli lahayd goboladaasi, islamarkaana ay kaga fogaan lahayd khatar walba iyo qaab walba oo horseedaya in gacanteeda ay ka baxaan deegaanada SSC. Isku soo wada duubo, eedeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli ay xaaladdu weli taagan tahay meel adag, islamarkaana gurmadyada labada dhinac ay ku gaashaaman yihiin hubka culus iyo noocyada kala duwan. Waxaana uu ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey la arkayay saameynta qoryaha shiishka ku habboon iyo madaafiicdu ay geysatay, waxaana la arkayay dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada oo xabadaha iyo rasaastu ay kaga yaalaan meelo halis badan, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay adeegsadeen qoryaha kunjiyada leh. Qaar ka mid ah dhaawacyadii la keenay magaalada Muqdisho ayaana waxaa laga arkayay iyaga oo leh waxaa laygu toogtay sniper ama shanshowtar oo ka mid ah hubka ay isticmaalayeen ciidanka dagaalamay. Inkastoo weli xaaladdu ay sideedii tahay, waxaa sii soconaya eedeymaha la isku jeedinayo.
Si garab walbaahi uu u helo taageero, kicin dadweyne iyo sidoo kale abaabul colaadeed ayuu sameynayaa eedeyn mid runa, mid beena iyo sidoo kale nuuc walba oo bulshada lagu qalqalgelin karo laguna abuuri karo nacayb. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Muxuu kula yahay warkan ka soo baxay Somaliland ee ku aadan hubka Muqdisho laga qaaday? Nabad.